Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa beesha Duduble oo iyadu shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, xilli ay soo saareen warmurtiyeedkaasi oo lagu qeexay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in beesha Saleebaan ay ka gala gar qaataan amaba gogol ay isugu yimaadaan. Beesha Duduble hadda waxaa eedeymaha ugu badan ay ka tabanayaan waa Macalin Mahdi oo ku beel ah beesha Saleebaan, islamarkaana ah booliska gobolka Banaadir xubnaha ugu sarreeyana ka mid ah. Soo dhawaada shirkan jaraa'id iyo baaq beesha ay soo saareen, islamarkaana ay ku codsadeen in gogol nabadeed ay galaan dhinacyadu si ay ugu gardhigtaan beesha Saleebaan oo iyadu ku xadgudbayso dhibaatooyinkii ugu weynaana u geysanayso beeshaasi Duduble. Warmurtiyeedkii lasoo saaray ayaan faahfaahin doonaa iyo sababaha keenay dhibaatooyinka hadda ka jira magaalada Muqdisho iyo kulamada beeshan ay ku qabteen Muqdisho. Beesha Duduble kulankii ugu weynaa ayay isugu yimaadeen. Kulankan waxa ay uga hadleen arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, aayaha beesha iyo dagaalka beesha Saleebaan ay kula jiraan ayaa lagu faahfaahiyey. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday rag iyaga la geeyey magaalada Muqdisho ayagoo dhaawac ah, iyaga iyo gaadiidkoodiina uu xareystay ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi oo beesha Saleebaan kasoo jeeda, balse hadda ka tirsan xubnaha ugu sarsareeya ee booliska gobolka Banaadir. Beeshan ayaa waxa ay sheegeen in xilligan iyagu aanay u baahnayn dagaal inay la galaan beesha Saleebaan. Waxa ay yidhaahdeen qaarkood, Ilaah baana baday in aynu diris noqonno oo aan gobolkaas wada degno, ilaa aan ka dhimanana diris ayaynu ahaa doonaa. Beesha Saleebaan waynu u gardhiganaynaa maanta. Gardhigashadeenna ma ahan mid dagaal uu ku jiro, balse waxaan rabnaa inaan gogol nabadeed aan soo galno oo aan kala gar qaadanno. Haddii inagu aan ka gar leenahay garteenna inayna siiyaan, haddii ay naga gar lahaadaanna gartooda aan siino. Gaar ahaan ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, dhalinyaro qaarkood dhaawacyo ay qabeen oo la geeyey magaalada Muqdisho, iyaga iyo gaadiidkoodiiba isaga ayaa xareystay oo gacanta ku haya. Dhalinyaradii lama yaqaano waxa ay xilligan ku nool yihiin. Gaadiidka sababta beesha Saleebaan ay u afduubteenna cid garanaysa ma jirto. Haddii dhacdadan ay sii socotana waxaa ka dhalan karaa cawaaqib xumo, ayay ku hadleen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Duduble oo iyagu ka qaybgalayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulamadan waxa ay kusoo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ay ka soconayeen colaada beeleedyo u dhexeeyey labada beel. Colaada beeleedyahan ayaa inta ugu badan waxa ay ka dhacayeen deegaano dhowr ah oo dhinaca miyiga Godon laba dhaca, waxaana lagu kala dilay dad aada u fara badan, iyadoo dadkan waxyaabaha la yaab kale ee ku jira ay ka mid ahaayeen hooyooyin da' ah iyo caruur aanan iyagu qaan gaarin, kuwaasi oo guryahooda lagu beegsaday xilli halkaasi lagu qaarijiyey. Maamulka Galmudug wax tallaabo ah kama qaadin, balse beeshan ayaa hadda waxa ay ku doodeysaa in maamulka Galmudug isaga qudhiisa uu dabada ka riixayo, dhinacna uu ka raran yahay, beel khaas ahna uu ugu hiilinayo dagaalka ka soconaya Galmudug. Haddaba arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli dhacdo xanuun badan ee ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee maamulka Galmudug, kadib markii hooyo iyo caruurteedii la laayay, aabbihii dhalayna looga yeeray saldhigga Guriceel, halkaasi oo la sheegay in aabbahaasi uu cadaaladi ku waayey, isagoo maalintaas ku hordhaartay gudaha maxkamadda xilligaasi garqaad ka sameynaysay. Taasi maxkamadda Galmudug iyo guud ahaanba maamulku waa ay fududeysteen. Tani ayayna ka bilaabatay colaadda ugu weyn ee hadda ka taagan Galmudug oo dhibaatooyinka intaasi geysay. Dad ayaa la kala afduubtay, dad dhaawacyo ah ayaa magaalada Muqdisho lagu xareystay. Beesha Duduble maanta waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa inaynu kala gar qaadanno oo aan heshiino, islamarkaana wixii xuquuqaada aan kala qaadanno, haddii kale cawaaqib xumo ayaa dhacaysa. Balse beesha Saleebaan oo madaxweynaha hadda ku heeb ah ayaa waxa ay ku eedeeyeen in masuq maasuq aada u fara badan xilligan xaggooda uu ka imaanaya, iyagoo mararka qaar la adeegsanayo hubkii maamulka Galmudug. Lama oga wax kasoo bixi kara beesha Saleebaan oo iyadu beeshan dagaalka xooggan la gashay, balse shalay kulankaasi far adag ayay kula hadleen oo waxay u sheegeen inay u baahan yihiin inay kala garqaataan, gogolna ay isugu yimaadaan si nabadgelyo iyo xasilooni ay u gaaraan. Haddaba warmurtiyeedkii laga soo saaray kulankan waa kan ayla daawo.
Raggii xasuuqa geystay nin ku hayb ah oo lagu magacaabo Macalin Mahdi, saacado kadib wuxuu xabsi uga dhigay Isbitaal Madiino. Sidoo kale raggii dhaawaca siday, darawalladii iyo baabuurtii waxaa xirtay Macalin Mahdi.
Waxaan u sheegaynaa beesha Saleebaan, cabamayno laakiin waa garnaqsaynaa. Deegaanaa naga dhexeeya, isma aanaan doorana, Allah sukaana dooray. Inta qayaamuhu qof walba uga dhaco ama uu nafku ka baxana sidaan deris u ahaanaynaa.
Dhaaba madaxii wuxuu joogaa Baxdo, asagii maleeshiyaadkii laayay Marasta, soonqaad aan ka fiirin, habeen aan u fiirin, maxay yihiin aan u fiirin, caadaystay dhiigga, haddana soo qaatay khamiisay yidhi waxaan joogay Cadaado. Waxay ka dhigan tahay waxaan joogay Quraar. Hadday soo qaban weydo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Dhaaba Madaxii ee ku caanbaxay xasuuqa Marasta, waxaa gaari doonta gacanta Maxamuud Hiraab, waxayna horkeeni doontaa cadaaladda.
Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qof kastoo ummadda Soomaaliyeed oo ka tirsan, waxaan ugu baaqaynaa dad masaakiinoo la soo dulmiyo, safar dheer soo galo, dhaawacoodii aan u raadinayna badbaado, waxaa dusha laga saaray wax aan fahmi weyn.
Dowladda shacabka in lagu dilo qabiil, qof qaranka Soomaaliyeed kursigiisa ku fadhiya inuu shacabka Soomaaliyeed saa u dulmiyo oo qabiilnimo uu ku dhaqmo, ha ka qaadanina, hana ka yeelinina. Waa foolxumo, waa dhaqanxumo, weligiina ha yeelinina taas. Marka waxaan dowladda ka rajaynaynaa arrintaa inay wax ka qaban doonaan.
Beesha Maxamuud Hiraab waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda waxay diyaar u tahay inaan birmageedada la taaban. Waxaan beeninaynaa arrinta ka socota baraha bulshada oo fuustada la iskugu riixayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed. Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan ka soo jeedinno war-saxaafadeed aan uga hadlayno dhacdadii ka dhacday deegaanada hoostaga degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud, annagoo ku hadlayna afka waxgaradka Maxamuud Hiraab Duduble. Ugu horeyn, waxaan cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Dhaqaya Boor oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xiindheere. Dhacdadaas ama falkaas oo lagu xasuuqay rag cid reer guuraa ah raraaye, wuxuuna falkaas dhacay 2dii bishii 11aad 2025, abbaara bacdul ceshe ayay 12 nin ka tageen deegaan hoostaga degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Ujeeddada tegitaankooda ama socodkoodu wuxuu ahaa inay soo raraan cid reer guuraa ah oo deganeed soona Dhaqaya Boor. Waxay wateen gaari loo yaqaanay dhikilo ama dameer habargidir. Ayagoo ku jira dheelmadkii ay ku soo rari lahaayeen cidda ayaa loo galay waddada, waxaana u galay dabley ka timid degmada Baxdo, dableydaas oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Dhaabe Madaxey, dableydaas oo u dhalatay beesha Saleebaan. Markii ay waddada u galeen gaarigii oo socda, waxay ku fureen rasaas tirabeel ah oo dhalisay dhimasho iyo dhaawac. Dhimashadaas oo gaaraysa 3 nin, halka dhaawacuna uu ahaa 8 nin, waxaana 12kii nin ka badbaaday hal nin. Sidoo kale maleeshiyadii uu watay Dhaabe oo ka soo jeeday beesha Saleebaan oo sida arxanka daran u xasuuqay raggaas, waxaa goobta uga dhaawacmay nin lagu magacaabo Cabdi Maxamed Xarbi oo hadda ku jira isbitaalka Digfeer, kana mid ahaa dadkii xasuuqaas geystay. Markay halkaas joogto, waxaa goobtii laga soo qaaday 8 nin oo dhaawac ah iyo 3 dhimasho ah, waxaana la keenay degmada Xiindheere, waxaana raggii ugu darnaa oo gaarayay 6 nin loo soo qaaday Xamar. Markay soo galeen Xamar, waxaa waddada u galay raggii xasuuqa geystay nin ku hayb ah oo lagu magacaabo Macalin Mahdi. Saacado kadib wuxuu xabsi uga dhigay Isbitaal Madiino. Sidoo kale raggii dhaawaca siday Darawalladii iyo baabuurtii waxaa xirtay Macalin Mahdi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay noo kala caddayso in Macalin Mahdi qabiil wakiil uga yahay dowladda iyo inuu yahay shaqsi qaranka u shaqeeya oo la rabo inuu ummadda u dhaxeeyo. Waxaana sidaas oo kale marar badan horay u dhacday in nin asaga ku hayb ah oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala uu rag xoolo dhaqato ah oo beeshiisu xasuuqday ku tilmaamay khawaarij. Baaq waxaan ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay u cadaalad falaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo uusan qabiil ku dulmin shaarka dowladda qabiil kale, ummadduna harka dowladnimada ay u sinaato oo ay si siman u harsato. Wabillaahi towfiiq.
Waa ku mahadsantihiin daawadayaal muuqaalada aan halkan soo geliyo, muuqaalada sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Ku mahadsanidin.